Baqdaad, caasimaddii cilmiga, diinta iyo iftiinka dunida Islaamka. Magaaladan oo ku taalay webiga Dijla iyo Furaat waxay ahayd xaruntii ugu weyneed ee cilmiga, dhaqanka iyo horumarka ee qarnigii dhexe. Halkaas ayaa laga dhisay maktabaddii Baytulxikma, halkaas oo culimo Muslimiin iyo kuwo kale oo ajnabi ah ay isu imaan jireen si ay u wadaagaan aqoonta adduunka. Laakiin magaaladan oo ahayd iftiinka dunida u shidhnaa, waxay la kulantay burbur aan horey loo arag sannadkii 1258-dii, markii ciidamadii Mongolis ay duulaan ba'an ku soo qaadeen Baqdaad. Haddaynu dib ugu laabanno aasaasidii Baqdaad, waxaa la aasaasay sannadkii 762-dii miilaadiga, xilligii khilaafkii Cabbaasiyiinta ee Abu Jacfar al-Mansuur. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay noqoto xarun dowladdii dhexe ee Cabbaasiyiinta, taas oo la wareegtay xukunka kadib markii ay meesha ka saartay Umawiyiinta. Al-Mansuur wuxuu magaalada u dhisay si cajiib ah, isagoo u qaabeeyey qaab wareeg ah, taas oo lahayd dhismayaal waaweyn, qasriyo iyo masaajidyo. Magaaladan waxaa ka hirgalay nidaamyo casri ah oo biyo-mareen ah, ganacsi xooggan iyo suuqyo lagu kala iibsan jiray badeecooyin ka kala imaan jiray Shiinaha ilaa iyo Afrika. Qarnigii 9aad iyo 10aad, Baqdaad waxay noqotay magaalo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan caalamka wakhtigaas. Khaliifkii Al-Maamuun wuxuu dhisay Beyt al-Xikma, xarun weyn oo cilmiyeed iyo tarjumaan. Halkaas ayaa culimmada Muslimiinta iyo kuwo kale ay ku tarjumi jireen buugaagtii cilmiga ee laga dhexli jiray Giriigii hore, Roomankii iyo Faransiiskii. Cilmigii xisaabta, kimistriga iyo falsafadda ayaa halkaas ka koray. Magacyada culimo sida Al-Khawaarismi, Ibnu Siina iyo kuwo kale ayaa noqday taariikh dhexaadkii aqoontii casriga ahayd. Cilmigii ay dhiseen ayaa saldhig u noqday horumarka Yurub ee la yidhaahdo Renaissance-ka. Qarniyo badan kadib, Baqdaad waxay noqotay xarun ay adduunka u tixgelisay caasimaddii aqoonta. Dadku waxay u imaan jireen si ay u bartaan, u ganacsadaan, una fahmaan cilmiga iyo diinta Islaamka oo halkaas si qoto dheer looga faafin jiray. Laakiin wakhtigu ma aha mid joogto ah. Khilaafadii Cabbaasiyiinta, inkastoo ay muddo dheer xoog weyn lahayd, waxay bilowday inay daciifto qarnigii 11aad, taas ay saameeyeen dagaallo sokeeye, khilaafyo siyaasadeed iyo maamul xumi ka timaaday madax bannaan ayaa hoos u dhigtay awooddii dowladdii dhexe. Qaybaha bariga Islaamka sida Khuraasaan iyo Iiraan waxaa la wareegay dowlado sida Quwayiintii iyo Saljuudiyiintii, kuwaas oo si tartiib tartiib ah u hoosgeeyey khilaafyadii Cabbaasiyiinta. Inkastoo khaliifka magaciisa lagu xukumi jiray, haddana awood dhab ah ma uusan jirin. Xilligii dambe, khilaafadu waxay ku koobnayd Baqdaad iyo hareeraheeda. Dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay, ciidamadii difaaca magaalada way yaraadeen, halka hoggaanka gudaha uu noqday mid liita oo ku tiirsan heshiisyo iyo musuqmaasuq. Kadib soo bixitaankii Mongols, waxay ka yimaadeen dhanka bari, dunidu waxaa ka kacay awood cusub, Mongols, dad aan cidna u tudhin, kuwaasoo ku xeeldheeraa dagaal iyo burburinta magaalooyinka. Hogaamiyahooda ugu weynaa, Genghis Khan, wuxuu dhisay boqortooyo ballaaran oo ka timid Shiinaha ilaa Yurub. Kadib dhimashadii Genghis Khan, carruurtiisii iyo awowayaashiisii ayaa sii waday ballaarintiisa. Mid ka mid ah hogaamiyayaashaas wuxuu ahaa wiil uu abti u ahaa Genghis Khan oo la odhan jiray Haluga. Waxaa loo soo diray inuu ballaariyo awooddii Mongoleski dhankii bari, wuxuuna u dhaqaaqay xagga Bershiya, Ciraaq iyo dhulka Islaamka. Hadafkiisu wuxuu ahaa mid cad: inuu burburiyo boqortooyo kasta oo aan u hoggaansan awoodda Mongols. Sannadkii 1257-dii, Haluga Khan wuxuu bilaabay duulaan ballaaran oo ku wajahaya Baqdaad. Wuxuu soo diray warqad uu ugu digayo khilaafkii warqaddaas Al-Musta'sim, isagoo ku amraya inuu isdhiibo si nabad ah. Laakiin khaliifka oo aan garanayn halista dhabta ah ee Mongols wuu diiday. Wuxuu u arkay in khaliifada Islaamku weli tahay awood weyn oo aan cidna jabin karin.
Diidmadaas waxay noqotay khalad taariikhi ah. Haluuga Khan wuxuu u tixgeliyey arrintaas dhagar iyo kibir, wuxuuna go'aansaday inuu Baqdaad si buuxda u burburiyo. Bishii Janaayo ee sannadkii 1258-dii, ciidamadii Mongolas oo aad u tiro badan, qiyaas ahaan gaarayay 150,000 oo askari, waxay soo gaareen hareeraha magaalada Baqdaad. Waxay la yimaadeen hub casri ah oo wakhtigaas la yaab lahaa, madaafiic, qoryo waaweyn iyo qalab lagu jebinayo derbiyada. Baqdaad waxay lahayd derbiyo adag, balse difaacyadii magaalada ma aysan u diyaarsanayn dagaal sidan u weyn. Dhowr maalmood gudahood, Mongolas waxay jebiyeen difaacyadii magaalada. Bishii Februari 1258-dii, magaalada waxaa si buuxda u galay ciidamadii Haluuga Khan. Waxaa dhacay maalintaas iyo toddobaadyadii xigay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee taariikhda Islaamka. Magaalada waxaa lagu xasuuqay boqolaal kun oo qof. Qaar ka mid ah waxay sheegeen in dadkii la dilay ay ka badnaayeen 1 milyan. Maktabadihiina way gubeen, culimmadii iyo dadkii aqoonta lahaana badankood way toogteen. Khaliifkii Almustacsim ayaa la qabtay isagoo nool. Haluuga Khan wuxuu amray in aan la toogan si aan dhiiggiisa loogu daadin dhulka, balse halkii laga dili lahaa waxaa loo dilay si naxariis darro ah. Waxaa la sheegaa in la geliyey jawaan, dabadeed lagu tumay ilaa uu naf baxo. Calaamadan muujinaysaa dhammaadka khilaafkii soo jirtay in ka badan 500 oo sano. Markii khaliifkii la dilay, waxaa si rasmi ah ula wareegay khilaafadii Cabbaasiyiinta oo soo afjaray. Magaalada Baqdaad waxay noqotay burbur iyo qiiq. Burburkii Baqdaad wuxuu ahaa burburkii ugu weynaa oo ku dhacay dunida Islaamka. Maktabaddii Beyt al-Xikma oo ahayd hoygii cilmiga ayaa la gubay. Kumanaan buug oo taariikhi ahna waxay ku dhaceen webiyadii, kaas oo la sheegay inuu noqday madow. Sababtoo buugaagtii tinta u lahaa culimmadii, qorayaashii iyo dhakhaatiirtii waxay ku dhinteen dagaalkaas, kuwo kalena way baxsadeen. Dunida Islaamka waxay gashay xilli madow oo aqoonta iyo horumarka uu hoos u dhacay. Inkasta oo magaaladii la burburiyey, haddana Baqdaad dib ayay u soo noolaatay qarniyo badan kadib. Mamluukyadii kadib, Cusmaaniyiinta ayaa dib u dhisay qayb ka mid ah magaalada, laakiin magaaladii cilmiga iyo iftiinka ahayd weligeed dib uma aysan noqon sidii hore. Dhacdadii 1258-dii waxay noqotay cashar weyn oo ku saabsan halista kala tagga, khilaafka iyo awoodda aan la ilaalin karin. Waxay horseeday burbur. Taariikhyahanadu waxay weli u arkaan dhacdadaas mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray taariikhda bini'aadamka. Burburkii Baqdaad ma ahayn oo keliya dhacdo militari, waxay ahayd burburkii maskaxiyeed, cilmiyeed iyo dhaqan oo guud ahaan dunida Islaamka saameeyey. Magaaladaas oo ahayd xaruntii aqoonta ayaa noqotay xasuuq madow oo dadka Muslimiinta lagu xasuuqay, waxayna Muslimiinta ku reebtay xanuun iyo xasuus dheer. Baqdaad maanta waa caasimad nool, laakiin xasuusta burburkii 1258-dii weli waa mid ku qoran qalbiyada ummadda Islaamka. Waxaa laga bartay in midaynta, aqoonta iyo cadaaladdu ay yihiin tiirarka lagu ilaalin karo ilbaxnimada, iyo in marka la dayaco burburka uu yimaado.